Qalabka sacad ka war, saabka qalabka sacad.
Laab oo bacdeeda ku jira samaad.
Aye.
Oo kuwa.
Waxaana yay u soo gateen, yay u soo gateen?
Waxay u soo gateen Mareexaan inuu ku dilaan.
Aye.
Hawiye maxaa ka leedahay, Safiyoy? Maanta wallaahi dabada afar afar shan shan.
Hub fara badan oo ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka ee degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ku dhowaad 10 askari oo saraakiil ka tirsan ciidanka NISA ay ku jiraan oo ku geeriyooday dagaal galabta ka dhacay deegaanka Shiila Madow oo hoostaga degmada Cabuudwaaq.
Xabado goosgoos ah ayaa ka dhacaya gudaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Ciidamada dowladda oo 50 tiknig ah wata ayaa gudaha magaalada Caabudwaaq iminka u galay beesha Mareexaan oo meel walba isaga timid, sida deegaanada Balambal, Dhabbad iyo sidoo kale Dalsan ayaa difaacyo iyo dhufaysyo waaweyn oo adag waxa ay ka samaysteen gudaha magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto tuulooyinka kale ee hoos yimaada.
Shacab iyo maleeshiyaad jooga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay bililiqaysteen hubkii ugu badnaa oo dhanka Itoobiya laga soo geliyey deegaanada Galmudug.
Magaalada Caabudwaaq waxa ay noqotay qof iyo qori markii dadka shacabka ahaa ay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo saarnaa gaadiid, sidoo kalena aan la ogeyn cidda rasmiga ah ee leh iyo meesha rasmiga ah ee uu u socday. Cadowgeena koowaad ee Itoobiya ayaa gaadiid laga soo buuxiyey hub aad u tiro badan oo nuucyo badan rasaastiisana wataa. Waxa ay soo dhex marsiiyeen gudaha Soomaaliya, iyada oo ay u muuqato ujeedka iyo qorshaha in uu yahay in dadka Soomaaliyeed oo aan waxba garan iyagana islaaya ay gacanta u gelisay si ay isu baabi'iyaan. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo laga helay hub laga keenay Itoobiya oo lagu bililiqaystay Caabudwaaq. Inta aansan daawadayaal muuqaalkan oo dhammaystiran u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad inoo sheer garaysaan. Commentigana wixii aragtidaada ah ayaad inoogu reebi kartaa. Shacabka iyo maleeshiyaadka hubaysan ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa bililiqaystay hubkii ugu badnaa oo dhanka Itoobiya laga soo geliyey deegaanada Galmudug, kadib markii ay jidka u istaageen gaadiidkii waday. Sida ay xaqiijiyeen dad goobta joogay, ugu yaraan 3 gaari oo nooca xamuulka ah ayaa laga soo buuxiyey hubkan, waxaana laga keenay gudaha waddanka Itoobiya. Si rasmi ah looma oga cidda uu hubkan u socdo iyo sidoo kale meesha uu ku wajahnaa, laakiin wararka qaar waxa ay sheegayaan in hubkani uu ku socday deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, iyada oo aan la ogeyn cidda rasmiga ah ee hubkani lahayd. Ciidankii ugu badnaa ayaa saaki lagu arkayaa Caabudwaaq, waxaana tani ay muujinaysaa in weli ay dowladda Soomaaliya arrintan rabto in ay xakamayso dadka shacabka ah ee hubka aadka u badan uu gacanta u galay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta dadkan shacabka ah ay hubkan u bililiqaysteen ama ay ula wareegeen, maxay ku qabanayaan? Sida aynu la wada soconno, gobollada dhexe ee Galmudug waxaa ka socda dagaallo wejiyo kala duwan ah. Wejiga koowaadna uu yahay dagaalka ka dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira dadka deegaanka oo iyagana dagaal dhexdooda ah oo ahli ah uu ka dhex abuurmay, taas oo sanad kasta tobanaan iyo tobanaan dad ah la isaga dilo. Taasina waxay keentay in qabiilada halkaasi degaa ay ku fikiraan si kasta oo ay isku hubeyn karaan. Dhowr mar oo horey sidaan oo kale waxaa dhacday hub gaadiid lagu waday in la bililiqaystay, dadka deegaankana ay la wareegeen, iyada oo ay muuqato in hubkani ay u adeegsan doonaan dagaal beeleedyada iyaga dhexdooda ah. Inkastoo aanan caddeyn rasmi ah loo hayn, haddana tani waxay muujinaysaa fariin kale oo ah in dalal shisheeye oo ay Itoobiya ugu horreyso ay dadkii Soomaaliyeed hub gacanta u gelinayso si ay isu dagaalaan ugana dhex faa'iidaysato. Haddaba haddii ay arrintani jirto ama ay suurtagal tahay sida aynu inagu u fikirnay, ma tahay mid ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in ay gartaan cadowga iyo dhagarta loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed? Waxaan rajeynayaa reer Caabudwaaq hubkaas ay gacanta ku dhigeen in aysan dad kale oo shacab ah ku dhibaateyn, ee ugu yaraan ay naftooda ku difaacaan, haddii ay dowladdu ka dalbatana ay ku wareejiyaan.
Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aad u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir Lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi, lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa marka aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya hub fara badan oo ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka ee degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ku dhowaad 10 askari oo saraakiil ka tirsan ciidanka NISA ay ku jiraan oo ku geeriyooday dagaal galabta ka dhacay deegaanka Shiila Madow oo hoostaga degmada Cabuudwaaq. Xaaladdu waa sida iminka? Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudugsa maxaa laga filayaa? Sidee ayay suurtagal ku tahay in Etoobiya, oo aynu ognahay waxaana dhex marayo iyo marxaladda xasaasiga ah ee labada dal ay ku jiraan, inuu hub nooga yimaado? Xaggeese ku socday hubkaasi? Dhammaan qodobadaas ayaan rabaa inaan warbixintan idinkula wadaago. Soo dhowaada saaxiibayaal, idinkuna leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Deegaanka Shiila Madow oo hoostaga degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud galabta waxaa ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay oo ay ku geeriyoodeen in ku dhow 10 askari oo ka tirsan ciidanka NISA. Dadka geeriyooday waxaa ku jira saraakiil ka tirsanaa ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo kala hogaaminayay ciidamada nabad sugidda ee ku sugnaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cabuudwaaq iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa jira sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray dadka rayidka ah ee la dagaalamay ciidamada, kuwaas oo ka gadoodsanaa ama diidanaa hubkaasi ka yimid dhanka Etoobiya ee maraya deegaanka Shiilamadow ee duleedka degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya, waxaana ay sheegayaan xaaladdu ilaa iyo iminka ay kacsan tahay. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya dadka deegaanka oo dabaaldegaya, islamarkaana sheegaya inay gacanta ku dhigeen hub qaniimo ah. Laakiin waxaa jirta su'aal weyn oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay caawa isweydiinayaan, taas oo ah: sidee bay suurtagal ku tahay in Etoobiya, oo aynu ognahay marxaladda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya, in wakhtigan uu nooga yimaado hub intaasi la eg oo saarnaa baabuur xamuul ah? Waxaa jira, sida aad la wada socotiin dhammaantiinba, in khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, khilaafkaas oo aad iyo aad u saameeyey, sababana in labada dal xiriirkooda uu xumaado. Haddaba waxaa la yaab leh in hubkaasi uu ka yimid Etoobiya. Sidoo kalena arrinta la yaab kale waxay tahay in hubku aanu keligii iska soconin, ay gelbinayeen gaadiid iyo sidoo kale saraakiil ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah, kuwaas oo markii dadka deegaanku ay hor istaageen sababtay inay isku dhacaan labada dhinac, dagaalkaas dhimashada iyo dhaawaca fara badanna sababay oo halkaasi ka dhasho. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ilaa iyo iminka wax warbixina oo xaqiiqa ah oo la hubo kama aanay soo saarin. Hase yeeshee waxaa la sugayaa warbixinada ay soo saari doonaan labada dhinacba. Galmudug oo Cabuudwaaq ay ka tirsan tahay deegaanadeeda ilaa iyo iminka kama aanay hadlin, wasaaradda amnigu kama aanay hadlin cidda iskale hubkaasi, halka loo waday iyo sidoo kale waxa sababay inuu ka yimaado Etoobiya, dhulka lasoo marsiiyo, Cabuudwaaqna uu soo maro. Muuqaalada la baahiyey ee dadka deegaanku ay soo duubayaan kana imaanaya Cabuudwaaq waxay muujinayaan dad saaran gaari ciidan iyo sidoo kale rasaas iyo sanaadiiq ay ku jiraan hub fara badan iyo qoryaha noocyada fudfududa oo gaadiidkaasi saaran, iyagoo dadku sheegayaan inuu yahay hub qaniimo ah oo ay gacanta ku soo dhigeen. Xaaladdu weli waa mid kacsan, mana degano. Dhaawacyada qaarkood ayaa loo soo qaaday magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, kuwaas oo ah dhaawacyadii ciidanka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, waxaana la sheegay in halkaasi lagula tacaali doono xaaladooda caafimaad. Sidoo kale xubno ka mid a dadka deegaanka oo dhaawacmay ayaa la sheegay in iyana la geeyey Cabuudwaaq, inkastoo aan ilaa iyo iminka si rasmi ah loo xaqiijin karin. Ma jirto guud ahaan, sida aan idin sheegay, war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee waan eegi doonaa wixii warar ay ka soo kordho xaaladda ka taagan Cabuudwaaq iyo sida ay wax noqdaan intaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal.